Yaa maanta u soo dhiibay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre hadalladii uu ku weerarayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Xitaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ma wuxuu dhihi waayey, "Farmaajo anaa kursiga ku matala, aniga ah ninka ugu sarreeya ee beesha Daarood, maxaad ka rabtaan?" Aqligaasi aniga kama sugaynine, balse sheekada xiisaha leh oon idiin wado ayaa ah reaction inaan ka bixiyo muuqaalkii uu ku weeraray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waad ogtihiin, ra-iisul wasaaruhu khudbad ma yaqaano, af Soomaaliguna dee si kale ayuu Ilaahay uga dhigay. Waa ninkii hadda ka hor yidhi waa dhintay, waa u baxsaday, maxaad ka sugaysaan? Khudbaddii uu Farmaajo ku weeraray ayaan reaction ka bixi doonaa. Muuqaalkiisaan shidayaa, kama been abuurayo. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalka marka hore inaad share garayso, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiska inaad iigu reebto, fikirkaagana xor baad u tahay. Muxuu yidhi Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre?
Oo xilliyadii meesha aad xukumayseen runtii ay ka sheeganayeen qaar halis galay inay diyaarada laga soo tuuro.
Ra-iisul wasaare, sidee wax u wadaa? Marka koowaad horta diyaarad hawada ku jirta inta daaqada la furo ama albaabka la furo qof ma laga tuuri karaa? Ra-iisul wasaare, caafimaad ma jiraa? Aryaa maqlay qof laga soo tuuray diyaarad? Yaa ii soo qori kara, suurtagal ma tahay diyaarad hawada ku jirta in qof laga soo tuuri karo daaqadda? Ninkaana ra-iisul wasaare noo ah, ka warrama. Kow, intaa keliya kuma ekayn. Wuxuu yidhi waktigii Farmaajo xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waa baarlamankii 10aad, ayagoo nool nool ayaa inta beebe loo dhigay, beebe waa mid ka mida gaadiidka gaashaaman ee ciidanka, beebihii baa la dulmarsiiye uu yidhi. Xildhibaanadii iyagoo nool nool ayaa la dulmarsiiyey, kadibna waa dhinteen.
Qaar xildhibaano ahaa beebeeye la dulmariyay ayagoo nool oo la ogyahay, dad bay leeyihiin, walaalay leeyihiin, ahal bay leeyihiin, ilmay leeyihiin, waana ku dhinteen.
Ra-iisul wasaare, see wax wadaa? Aniga ma maqal meel xildhibaano nool nool beebe la dulmarsiiyey oo ay halkaa ku dhinteen waktigii Farmaajo. Intee ka keenta warkaas? War yaa iisoo qori karaa? Ra-iisul wasaaruhu ma run buu sheegaya? Ma xilligii Farmaajo ayaa xildhibaano inta la qabtay baa beebe la dulmarsiiyey kadibna ay dhinteen? Ra-iisul wasaare, caafimaad ma jiraa? War haddii xitaa laguu soo dhiibay hadalka noocaan ah, xitaa ma waxaad awoodi weyday inaad iska fiiriso hadalka intaadan ku dhawaaqin? Sheekadu hadday qosol leedahay. Marka wuxuu yidhi mid ka mida deegaanada Soomaalida ayaa diyaaradda laga jaray. Ma iska dhaho Kismaayo, ma xuma. Wuxuu rabaa marka inuu dhaho haweenkii ku dhaqnaa magaalada Kismaayo ayaa umul raacday. Waxaan ula jeedaa hooyo foolanaysa oo isbitaal weyday, kadibna dhimatay, canugiina ama lasoo badbaadiyey ama ku dhex dhintay umul raacasho. Taasuu rabaa inuu ka hadlo. Wuxuu leeyahay dad baa deegaanadoodii diyaaradihii laga xanibay. Intaanan anigu dhihin, marka hore aan dhegaysano.
Qaar inta diyaaradihii wadamo deegaanadoodii loo diiday, qaarkood la sheegay inay umula raacaan.
Wuxuu leeyahay umulihii baa la raacay. Xitaa ra-iisul wasaaraha dalka ma yaqaano khudbad af Soomaali ah xataa sida loogu khudbeeyo. Waayahay, muhiim. Ra-iisul wasaare, markii horeba waxaad ahayd ra-iisul wasaare weydii waayey dowladda aad adiga ama xukuumadda aada hogaamiso laba kursi oo ay beesha aad adigu matasho ay leeyihiin. 4 bilood wasiirkii arrimaha dibadda meel ku sheeg, ra-iisul wasaare. Nin marka wasiirkii arrimaha dibadda ka soo dhicin waayey dowladda uu ka tirsan yahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu difaaco ma laga sugayay? Nasiib darro weyn iyo fadeexad ayuu reerkii Ogaadeen u soo jiiday Xamse Cabdi Barre. Laakiin aragtida shacabkan u daynayaa, ummadda Soomaaliyeeda fikirkooda dhiiban doona, qaybta hoose ee commentiska kusoo qori doontaan hadduu Alla idmo. Laakiin fariintan ayaa usoo dhiibay, way muuqataa. Fariintan ragga usoo dhiibo waa ragga xafiiskiisa ku shaqaysta. Magaca unbuu ra-iisul wasaare ka yahay mooyaane, ninkan markhaatiyaad ka tihiin xitaa bogga Facebook ee wasaaradda arrimaha gudaha maanta wixii lagu qorayey, sawirkiisa inta lasoo qaatay isagoo jameeco tujinaya ayaa la yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta jameeco ku tujiyey ama salaada uga bixiyey. Bal Ilahan idinku dhaariya, asoo taagan ayaa magaciisa maanta warbaahinta qaranka iyo bogga wasaaradda arrimaha gudaha Magaciisa xitaa waa laga tiraya asaa markii dambe oo ay dadku qayliyeen laga bedelay magacii Axmed Macalin Fiqi, kadibna la yidhi Xamse Cabdi Barre. Nin isaga dhanba booskiisu uu noocaas yahay, in maanta ragga Hawiye ay u soo dhiibeen fariin noocaan ah oo weliba fariintii xitaa uu kusii ceeboobay. Daaroodow, ninkan waa idin ceebeeyey. Ogaadeenow, ninkan sumcaddu idinka qaaday. Anigu intaa inuu ka aqli roon yahay ayaan u malay jiray, wallahi isma lahayn Xamse Cabdi Barre ayaa sidan ah. Waxaan islahaa wax uun buu dhaami doonaa, laakiin waxaa ii caddaatay Xamza iyo muuqaalkiisuba inuu is leeyahay. Waxaynu arki doonaa halka ay ku dambayso hadduu Alla idmo. Mar kasta aniga runtaada igu imaanaysaa, xaqiiqdaan iftiimiyaa. Dadka runta jecel soo dhawaada, dadka aan runta jeclayn waxaan idin leeyahay runta barta, ilan waa lagama raystaan. Xaqiiqda qof iska indhatiri karta maanta ma jirto. In runta la sheego marka qof in loo gafa ma aha. Runta markii la sheegayo, xaqiiqda la iftiiminayo, waxa weeye waa qayb ummadda in wax loo tuso loo baahan yahay. Sidaa darteed markii wax la xaqiijinayo oo wax la iftiiminayo, ujeedku wax inay toosaan un baynu annagoo idil naga wada go-an oo aynu doonaynaa. Wixii kusoo kordhaa ninkaa Xamse Cabdi Barre ahaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Khudbadiisa maantana aragtida hoos ayaad kusoo qori doontaan. Qof walba fikirkiisa xor ayuu u yahay. Intaanan marka barnaamijka gabagabayn, ogaada dowladnimada Soomaaliya waa 4.5. Madaxweynuhu reer buu matalaa, waa nin Hawiye ah, Hawiyuu kursigaas ku matalaa, ma qarsoon. Ra-iisul wasaaruhuna Daarooduu matalaa. Guddoomiyaha baarlamanka wuxuu matalaa aqalka hoose, Digil iyo Mirifle. Sidaas ayaa laisku yidhahdaa dowladda federaalka Soomaaliya. Nidaamka kursiga lagu helana waa nidaam awood qaybsi qabiil. Waxaa nasiib darro ah marka ra-iisul wasaarihii dalka horey uma dhicin tan oo kale in uu madaxweynuhu u soo dhiibo fariin loogu gafayo nin siyaasiya oo madaxweyne Soomaaliyeed soo noqday oo weliba reerka uu Xamse ka dhashay ka soo jeeda. Fadeexad iyo taariikh mugdi ah uu Daarood u soo jiiday ayay noqonaysaa. Ceeb iyo lama aragna Ogaadeen ayuu u soo jiiday. Waa markii ugu horreysay Ogaadeen loo dhiibay ra-iisul wasaare. Maantana in ra-iisul wasaarihii loo dhiibay beesha Ogaadeen dhaqankiisu uu noocaa noqdo, wax ay filayeen reerkii Ogaadeenna ma aha, waxay ummadda Soomaaliyeed Ogaadeen ka filayeenna ma aha. Balse waan arkaynaa meeshay ku dambaysa hadduu Alla idmo. Mar kasta barnaamijyadeeda waxaad ka daawan kartaa Facebooka pageka Cabdullaahi Balwaan. Balwaan waxaad ugu imaanaysaa xaqiiqda rasmiga ah. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso. Mahadsanid. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.